Gobolka Gedo xaalad cakiran ayuu ku jiraa. Qaar ka mida guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gadana magaalada Goday ee caasimada ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida loo qaaday oo Etoobiya qaaday. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo heegan buuxa ayaa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayayna ka bilaabeen. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo waxay ku kala qaybsameen aragtida iyo mowqifka iyo go-aanada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Laba dhinac ayay ku kala jabeen, shacabku halis ayay ku jiraan. Ciidamadii isku dhiibay kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maalmo ka hor la geeyey Raaskamboni maanta ayaa laga qaaday deegaankaasi oo magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday. Diyaarad ayay dowladda federaalku usoo dirtay. Dhinacan kaleetana kuwo kale oo ka tirsan Jubbaland ayaa maanta isku dhiibay. Weliba taliyihii madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ee xalay laga diray magaalada Kismaayo saaka ayuu isagana isdhiibay. Duqi Axmedoobaha fara waxba oguma jiraan, gacantiisa ayay ka baxeen wuxuu 13 sano u yegyeelay. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xaalad cakiran ayaa ka taagan gobolka Gedo. Guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo labo ayay u kala jabeen oo labada dhinac ayay kala raaceen. Ciidamadii Etoobiya ku sugnaa gobolka Gadana heegan buuxaa la geliyo, dhaqdhaqaaq bay ka bilaabeen gobolka Gedo. Qaar ka mida guddoomiyaashana magaalada Goday ayaa loo qaaday. Ujeeddada loo qaaday dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya ay bilaabeen, mowqifka dowladda federaalku ay ku dhegan tahay, kala qaybsanaanta mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka Gedo iyo cabsida shacabka soo wajahday ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, ciidankii shalay isdhiibee Jubbaland ee isku dhiibay ciidamadii Gorgor iyo Haramcad ee maalmo ka hor la keenay deegaanka Raaskamboni, diyaarad ayaa u imaatay magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday, iyadana ujeedka loo qaaday waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto ciidamo Axmed Madoobe uu saaka xalay ka diray magaalada Kismaayo oo uu hogaaminahayay taliyaha ciidanka madaxtooyada Kismaayo uu hogaaminayey, iyagana way isdhiibeen oo macal taliyihii madaxtooyada ayaaba isku dhiibay ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee maalmo ka hor la keenay deegaanka Raaskamboni. Dhanka kaleeto ciidamo yaroo daacadu Axmed Madoobe ayaa kor hulaalaya deegaanada Raaskamboni oo weliba kaabiga u saaran. Shalayna iska horimaad baa halkaa ka dhacay, haddana cabsi dagaal inuu ciidanka Gorgor iyo Haramcad iyo kuwa Jubbaland inuu dhex maro iyadana aad baa looga cabsi qabaa, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto Axmed Madoobe 13 sano kadib maxaa haysta? Ceeb, fashil iyo hogaamin xumo, ciidankiisii oo isdhiibaya. Haddaba maxay arrintaasi ku dhacday? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne xaaladda gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey waa laga dayrinayaa kadib markii ciidamada Etoobiya ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gobolka Gedo, heegan buuxana la geliyey. Ciidamadan Etoobiya ee jooga gobolka Gedo aad ayay u tiro badan yihiin, waxayna iskugu jiraan ATMIS iyo sidoo kaleeto kuwo aan ATMIS ba ahayn oo Etoobiya ay iska keensatay. Waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari inay ku dhow yihiin oo hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Cabsi xooggan bay dadka shacabka ee gobolka Gedo ay dareemayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidamada Etoobiya ay ka bilaabeen goobaha ay ku sugan yihiin ayaana saamayn kara isku socodka degmooyinka iyo sidoo kaleeto nolol maalmeedkii dadka shacabka ay raadsanayeen, sababtoo ah ciidanka Etoobiya markuu samaynayo operation ama dhaqdhaqaaq uu bilaabo oo xeryahooda ay ka soo baxaan, mar walba waxay dhibaateeyaan dadka shacabka iyagoo markaa leh amni baan ilaalinaynaa. Ciidamadan Etoobiya heeganka la geliyey ayaa lagu micnaynayaa tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay qaaday ee dhanka gobolka Gedo iyo sidoo kale dhinacan kale ee Jubbada Hooseba ay ka qaaday. Ciidamadan tirada badan ee deegaanada Jubbaland dowladdu ay kusoo daadguraynayso ayaana cabsi ku abuuray ciidamadan Etoobiya, iyadoo dhanka kalena dowladda federaalku ay horey u sheegtay in bisha December wixii ka dambeeya ciidan Itoobiyana aysan ku arki karin gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa awgeed bay marka ciidamadan Etoobiya heegan buuxaa la geliyey, afay jignaadaan baa layidhi, dhaqdhaqaaqyo ayayna ka bilaabeen gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ee markaasi ay aada ugu xoogan yihiin ciidanka Etoobiya. Dhanka kaleeto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaa ku kala jabay mowqifka iyo go-aanka Jubbaland iyo sidoo kale xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka ayaa iyagu taageeray go'aanka dowladda federaalku ay ciidamo ku keenayso deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeto waarankii loo jaray Axmed Madoobe, halka qaar kalena ay taageereen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa dowladda federaalku ay ka wado deegaanada Jubbaland aan loo dulqaadan karin. Dhanka kale, warar goordhow soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii degmada Luuq loo qaaday magaalada Goday, oo isagu guddoomiyahan maalin ka hor ayuuba ku dhawaaqay mowqifkiisa oo weliba si xun ayuu u cambaareeyey hawshan dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhaxaysa. Guddoomiye Mucalimo ayaa la sheegay in loo qaaday magaalada Goday ee caasimad ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in saraakiil Etoobiyana ay halkaasi kaga qaadeen diyaaradaha helicopterta ee ciidanka, islamarkaana halkaas oo saldhigga ugu weyn dhinacan barigan ciidamada Itoobiya laga dhigay in ay kula soo xaajoonayaan, awaamirna kolley lasoo siin doono. Itoobiya waxay waayihii ugu dambeeyey geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysay sidii ay awood ugu yeelan lahayd maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka dowladda deegaanka Soomaalida, si markaasi ay waxa weeye ay u fashiliso qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo saaritaanka ciidamada Itoobiya Soomaaliya in laga saaro uu doonahayo. Itoobiya si cad bay u diiday in ciidamadeeda ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ay diiday in laga reebo ciidankeeda ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee imaan doono dabayaaqada sanadkan ama bilowga sanadka soo socda 2025-ka. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay marna ka mid noqon mahayaan, haddii ay ka mid noqdaanna waa in Itoobiya ay fuliso hal shuruud oo ah inay heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen ay ka laabtaan oo arrintaasi weliba raaligelin ay ka bixiyaan. Halkaasi qorsho hadday Itoobiya samayso unbay qayb ka noqonaysaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya imaan doono, ayay dowladda federaalku tiri. Itoobiyana waxay sheegtay inaysan si ay uga laabataba in jirin, weliba waxay ku hanjabtay in ay daneeyaasha siyaasadda Geeska Afrika ay qaarkood qasayaan siyaasadda Geeska Afrika, iyadana aysan indhaha ka laaban doonin qaladaadka iyo sidoo kaleeto hurinta colaadda ee Geeska Afrika laga hurinayo. Waxaa dhanka kale ay sheegtay in ciidankeedu ay u gargaarahayaan Soomaaliya, islamarkaanaysan marna kala aysan ka daalaynin ayna ka joogaynin ciidankooda ilaalinta iyo u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed, waa say hadalka u dhigeen. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ciidamada ee gobolka Gedo ka socda ayaa ku qotonta tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay qaaday iyo sidoo kale kuwa Jubbaland iyo xiisadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhaxaysa. Waxaanad moodaa in ciidamada Itoobiya ay taageero lixaad le u fidinayaan dhinaca Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana codsi iyaga xaggooda kaga yimid ay dhaqdhaqaaqan ay la bilaabeen, oo Axmed Madoobe uu ka codsaday in ay dhaqdhaqaaq bilaabaan oo ay ka hortagaan ciidamadan Soomaaliya lagu soo daadguraynayo gobolka Gedo. Axmed Madoobe sidaan wada ogsoonahayba laba dhinac ayuu ku tiirsanaan jiray, waa dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Kenya. Kenya waxaad moodaa in gacantiisa ay ka baxday oo dhadhexaad ay ka noqotay xiisadan u dhaxaysa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid tusaale u ah ciidamada laga soo dejiyey Raas Kambooni gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamada dalka Kenya ay ku sugnaayeen, islamarkaana ogolaansho ay iyaga laga helay dowladda federaalku ay ciidamo uga soo dejisay. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa Axmed Madoobe waxa uu ku khasbanaaday in ciidamada Itoobiya uu ka codsado dhaqdhaqaaq inay ka bilaabaan gobolka Gedo. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo qaybo ka mid ah ayaa taageersan oo ciidamadan Itoobiya horboodaya oo dhaqdhaqaaqyadan doonahaya in ay sameeyaan oo ay kaga hortagaan ciidanka dowladda federaalku ay keenayso meelo ka mida gobolka Gedo. Waynu eegi doonaa, Macalimu wuxuu jiraa magaalada Goday sida warkii ugu soo gaadhayo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla. Dhinaca kaleeto, ciidamadii shalay isku dhiibay deegaanka Raaskambooni ee ku biiray ciidanka dowladda federaalka ee Gorgor iyo Hareemcad, maanta diyaarad baa u imaatay magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, ciidan bay ahaayeene maxaa halkaa looga dejiyey? Ciidankan waxaa la yidhi waxaa lagu xaraynayaa xeryaha tababarka ee magaalada Muqdisho. Dhowr bilood ayaa halkaa tababar asaasi ah la siinahayaa, maadaama heer state ay ahaayeen, si markaasi ay uga qayb qaataan heer federaal. Kadibna waxaa lagu kala biirinayaa ciidanka Gorgor iyo Haramcad, hadba sida markaasi ay u arkaan madaxda dowladda markaasi hogaaminaysa.
Sidoo kale maanta Raaskambooni waxaa iska dhiibay ciidamo u wato taliyihii madaxtooyada Axmed Madoobe ama madaxtooyada Kismaayo ayaa isagana ku biiray maanta ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Maalmahan ku biirista ayaa socota, waxaysan filaynin Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ayaana ku dhacay. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland, dhallinyarada dhiiran, waxa ay garwaaqsadeen ciidankan loo diray ee layidhi la dagaalama inay yihiin ciidan Soomaaliyeed, Xamse uusan lahayn, Xasan uusan lahayn, iyagana Axmed Madoobe uusan lahayn. Dhalinyaro Soomaaliyeed inay dhiiggoodu u daato oo isdaadiyaan ayaana la khaldanaatoy arkeen inay tahay arrin macquul aan ahayn. Sidaasi awgeed ayayna isku dhiibayaan oo ay ugu biirayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Xalay ilaa shalay habeen hore ciidamo ayuu Axmed Madoobe doome kaga daadguraynaya magaalada Kismaayo. Shalay intii badnayd ee la geeyey waa isdhiibeen, qayb yar oo go'doon ah ayaana xalayta ku bariday jasiirad Raaskambooni u dhow oo halkaasi ku sugnayd. Ilaa saaka ayay gaadheen gurmadkii kale ee xalay la diray, kuwaana iyagana qaybtoodii ugu badnayd maanta ayay isdhiibeen. Iyadana xaaladaasi wixii kasoo kordho waan eegi doonaa. Arrimaha la isweydiinaya kalaa waxay tahay, war Axmed Madoobe 13 sano uu kursiga haystay, ciidankii uu dhisayey ma waxay ku dambeeyeen inay isdhiibaan? Maxaase sabab u ah? Horey baan idinkula wadaagay, Axmed Madoobe ciidanka waxba uma hayo, daryeel ma siiyo, midka dhaawacmay caafimaad lama geeyo, midka dhintay carruurtiisa iyo ehelkiisa waxba lama siiyo, xaq ma leh, xuquuq ma leh, mishaar ma leh. Midka noolna mishaarna ma qaato, daryeello ma qaato, gunno iyo xuquuqdii ciidanna ma helo, darajana lama siiyo. Sidaa awgeed dhalinyaradu way adkaysan waayeen. Waxay u adkaysan waayeen iyaga oo dacni ku jira oo dhibaato ku sugan oon waxba ku qabin, 13 sano kii askariga ahaa iyo kii shalay qortay isku darajo ay yihiin, haddanana in dhalinyaro walaaladooda laga horgeeyo oo u imaaday la dagaalanka cadow in laga horgeeyo, arrintaa waa la xumaatay. Sidaa awgeed ayayna dhalinyaradu ugu biirayaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee deegaanka Raaskambooni ku sugan. Xaaladdu waa ay socotaa, marba marka ka dambaysana xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalku waa ay sii kordhaysaa. Weliba Jubbaland iyo dhadhihine tiimka Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii ka soo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.